Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda islaamka, gaar ahaana ummadda Soomaaliyeed oo aan doonaya halkan inaan kala hadlo, waxaan leeyahay nabad waarta iyo nolol qiimo leh ayaan Ilaahay inooga wada rajaynaya. Sidoo kale waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak. Waxaan ahay Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon. Waxaan ka soo jeedaa beel laga cawanayo oo la yidhahdaa Hawiye. Waxaan ahay curadkeeda. Waxaana doonayaa inaan arrin ummadda Soomaaliyeed halkan uga soo gudbiyo, aniga oo kusoo gudbin doona tix gabay ah. Hadalku waa tix iyo tiraab. In badan baan tiraab iri, dadkuna wada dhihi karaan, balse waxaan doonayaa si aan u qiimeeyo ereyadayda inaan tix gabaya halkan uga soo gudbiyo wax laga tabanayo beeshan Hawiye oo beryahan laga maqlayay magac la yidhaha Irig Irig oo lagu kala goynayo ummadda Soomaaliyeed iyo dalkeeda. Waxaan doonayaa inaan marka ugu horeysa garnaqsi, xaal iyo muxuu ahaa iyo wixii nagu aadanaa marka aan beeshan nahay oo uu xil ka saaran yahay dalkan iyo midnimadiisu inaan halkan ka idhaahdo oo aan kasoo gudbiyo, anigoo ku hadlaya Hawiyaha gobta ah. Hawiye waa laba: waa Hawiye gob ah iyo Hawiye gun ah. Ummaduhuna waa wada leeyihiin sidoo kaleeto, oo dadku sidoodaba qabiil waliba gob iyo gun buu leeyahay. Anigoo haddaba gobtii Hawiye ka soo jeeda, wixii gob laga filayay baan doonayaa inaan halkan ka idhaaho. Guniyo waxbay xumaysaaye, gobtii waxa gobina waxbay hagaajisaaye, inaan hagaajiyo. Sideedana rag waa saddex, horena waan idiin idhi: waa rag, rakalkaal iyo rife. Saddexdaa dadkoo dhan baa leh. Midaan xigana ummadda Soomaaliyeed ay u taallay, aniga iima taalo. Dadku iyagaa muraayad ah, iyagaana cabiray. Waxaan doonayaa haddaba inaan gabayga bilaabo oo dabeete marka dambe aan idhaahdo wixii kaleeto tiraab ah ee aan dhihi lahaa. Waxaan marka ugu horeysa halkan kala hadlayaa garaadada reer Awdal, dadka reer waqooyiga ah, dadka reer koonfurka ah, beesha anigu aan ka dhashay, kuwa Hiraab, muxuu ahaa, kuwa waxaan maxay ahayto Irirle. Taariikhdii iyo dhacdooyinkeena inaan soo qaato, taariikh iyo dhacdooyinkana inaan soo qaato. Erir oo anigoo aanan ogeyn cidda ah, aniga oo curad ah, waxaanan ahayn yaraankaygu suu ku noqday waa isweydiin. Ma igu aabbuusan ahayn? Curad baan u ahay, xagguu aabbaha kale ka keenay? Ma ihi Irir, shuqulna kuma lihi, wariiqna waxba iima gelin, iyo irig irig iyo wax laba nin ay siyaasad ku galeen. Waaya, bal aan taariikhda ku yar noqdo iyo Irir waxaan la leeyahy iyo waxaan Irir isu kaashanayaa la leeyahy. Markii Yamantu gubanaysay ee la isgaraacayay, Xuutiga gadoodsani dadkaba gowrac marinayay, dowladdiina gantaalaha ridiyo gumuca qiiqaaba, gulufkiiyo colaadiyo markuu guuxi dhami waayey ee shacabkii geyigaa fadhiyey qoloba gees aaday, kuweennii gabaahiir fadhiyey doomo soo guraya, maatideenna gaajoon markii ay Berbere gaadhay, gacal iyo gargaar kama heline, way gagabiyeen. Yaanay gomada soo dhigin, watay tale ku gooyeene, gashi iyo gasiin maanay siin maalin gelinkeede. Gadaal waxay u celiyeen maatidii iyo doomihii gurayey gaadiidki siday oo markaba wuxuu gableeyaaba, wixii sii gurgurtiyo wuxuu badaha gooshaaba. Boosaaso goortay tageen gabaya loo qaadiye, geel bay u loogeen, hantina jeebka loo geliye.
Waa tii gawaadhida lagu gelbiyey gabi ahaantoode, gargaarkii shacbigu keenay ee gees walbaba yiilay, guri loo gogloo sharaf lahay gama u seexdeene. Anna waan garwaaqsaday inay gob u yimaadeene. Kuwa irir gurbaanka u sidow waan garamaynaaye, labadooda kee garabna xiga gacalse keeno ah? Labadooda kee garabna xiga keese gacal noo ah? Afartaa sidii guga caroob ma iska dabageeyey, afar kalena iga gura haddaan soo gudbinaya. Afartaa sidii guga caroob ma iska dabageeyey, afar kalena iga gura haddaan hoosu gelayaahe. Gigti qaraxi soobiyo maatidii, gigti qaraxi soobiyo maatidii lagu gumaadayey, galaya xalafaha iyo wixii mayd isgarab yiilay, kunkii geeriyootiyo kumankii uu dhaawac naga gaaray, kuman uu dadkoodii go'ay oo maydkii garan waayey, kumanaan gabdhaa oo asay guudka laga saaray, iyo kuman galiilyoonayo laabtu gubanaysay, galabtaa dhibkii nagu dhacee dhiigu galacyeeyey, kuwii faraxa geedaha la koray ee nagu dul gagaaray ee yidhi gadaan doonaynaa gaadhay reer Xamarkii, gaala nooma quudheen waxay nimanku geysteene, iyo kuwii ilmadu gabax ka tiri ee keen isgarab taagay, labadooda kee gacalna xiga garab sayaano ah? Afartaa sidii guga caroob ma iska dabageeyey, afar kalena iga gura haddaan hoos u gelaya. Gurmadkii Garoowiya ka yimi gudaha Laascaano ee Banaadir soo gaaray ee nala galiilyooday, in abaalkii loo gudo ayay gar u lahaayeene. SSC gujayaa nagama geyin inaan gariifnaahe, allaylehe go'shaalaan huwiyey gob iyo xaalkeedii, geenyadiina waan soo wadnaa maalin gelinkeedii. Afartaa sidii guga caroob ma iska dabageeyey, afar kalena iga gura haddaan hoos u gelaya. Geeshkii Daraawiishta ee koofil kala goysay, annagoo garfuula ka nimi, geeshkii Daraawiishta ee koofil kala gooyey, Awdal iyo Garaadow maqlaay gawda hadalkayga, Awdal iyo Garaadow maqlaay gawda hadalkayga, anigoo garfuula ka imi doqon gafkeedii. Garfuul waa beesha Karanle ama Mursade. Geeshkii Daraawiishta ee koofil kala gooyey, Awdal iyo Garaadow maqlay gawda hadalkayga, annagoo garfuula ka nimi doqon gafkeediiye, waalan geeda lagu xiri jiro maanka laga gaaray, waalan waalan geeda lagu xiri jiray oo maanka laga gaaray, habraha gabnihii tuuray ee diiday gurigeedii, habraha gabnihii tuuray ee diiday gurigoodii, ee gulufka shaydaan ku jira, belada geyngeyman iyo waxaan gu jirin iyaha maqal aamus garanwaaga, guuguulaha ciyaayiyaha arag garacyo aan dhuman, guuguulaha ciyaayiyaha maqal ha arag, guugulaha ciyaayiyaha arag garacyo aan dhuuman. Afarta sidii guga caro ma iska dabageeyey, afar kalena iga gura haddaan soo gudbinaya. Soomaaliya in ay kala godo, gobolba meel aado, qofka gacanya garab siinayow gasir baa tahay.
Dawli ceel ku gaabtaad wadaan geel u horateene, garan mayno guruf gaaruf iyo irirkan aad naga gadaysaane, meelna igama soo gelin gun iyo gaala raacyaduye, mid kastoo midnimo goobayaan gacal wadaagnaahe, garaadka iyo gooshkuu watee calanka gaadh kuu ah oo geesiyaal dhaartay iyo lama gudbaankiya. Garabkooda baan taaganahay goor iyo ayaane, garabkooda baan taaganahay gu iyo jilaale, warguushuna dhankooda yahaan gulaydamkiye, guushuna dhankeenna yahaan gulaydamkiye. Kaasi waa gabaygii wiil Galhareeri, wiil Ceelbuur, wiil Howlwadaag, Hodon, Waaberi, Dayniile, Wardhiigley iyo Xamar Jajab. Waxaan leeyahay walaalayaal, ha naga filina. Ogaada horta inaynu gob iyo gun kala leenahay. Ogaada gob inaad waxaad wax ka sugtaan ay gobta tahay. Ka qayb qaadan mayno kala goynta Soomaaliyeed, uma diyaarsanintaas, asal uma lihin, isirna uma lihin, gunteennuna go ma jirto. Sidaa darteed gunteenna ha arkina ee gobteenna arka. Intaas waa iga intaa. Waxaan doonayaa halka inaan fariin uga faro beesha Awdal ama Gadabuursi. Walaalayaal, waxbana ha calool xumaanina in jaamacaddii ku tiilay Boorame, haddii Ilaahay kuu ronyaa magaceeda la oran jiray, ee shalay ay ku kulmeen dadka mingisleyda iyo dadkii xaryaha ku xargaha ku xirnaan jiray, waa jaamacadda Camuud. Ogaada inaynaan la yaabanayn, waynu garan karnaa. Waa tii sidii Laascaanood oo kaleeto dadka Soomaaliyeed loo tarxiilayay ee Dhulbahanta magantii lagala hoos baxay ee ay uur gubanayeen ee ay caloosha ka ilmeynayeen. Waan ognahay in laydin haysto oo gacanta gacan cadow aad ku jirtaan. Waad ka bixi doontaan, dadaalse waa laydinkaga baahan yahay. Ugaaskiinnii baan ognahay in lagu risaaseeyey oo uu dadkiisii soo dhex geli waayey. Sidaa darteed ha calool gubanina, aborijina ma nihin, dad Soomaaliyeed baynu nahay, waynu idin ognahay xaaladdu say tahay, waa la soconnaa. Qalbigiinu ha dego, waanu idin ognahay. Soomaaliya waxba uma kala qarsoonay, idinku eedayn mayno, waana ognahay. Waxaan rabaa inaan hoos ugu noqdo dadka meeshaa tegaya maxay ahaayeen. Cigal la hoolayo mingis tumi jiray oo jaama joog ah oo dadkii timirta iyo bariiska ka doonan jiray meesha lagu tumayo mingiska, oo aan aqoon u leeyaho, nin dudublaa ah, wuxuu galana waa ogahay, wuxuu gudana waan ogahay. Ciddii naf ka dayday raggii dhigay, wuxuu yidhi ninkii, wuxuu yidhi berigii la dilay labadii nin ee Cali Yuusuf, wuxuu yidhi waa iga lumay oo hadda sooma xasuusta, markaan xasuustaan idiin sheegi doonay. Ha, wuxuu yidhi guushaana gowracay gacantay ma gaartay. Wuxuu yidhi godo gode ninkii dilay guushaana gowracay gacantay ma gaartay, golo janna allowgey. Nimanbaa baday SC la yidhaahdo inay Daahir Calasow oo jugta culus, jugta fudud, dumarka iyo jugta yaryar iyo jugta waaweyn iyo saksi iyo dumar ka sheekeynayay, ninkii naf ka dayey, kii ku kalifay ee yidhi naf halkaa ka day, waa Ilaahay mahadii, gacantay ma gaartay, golo janna allowgey, waa SC. Ciga lahoolayo mingistuma oo haddii la maamaa u weyn arsaar maamaa u weyn tumayey, ninkii naf ka dayey iyo habrihii. Hadda annaga gabadh baa nooga jirtaa Mursalo ah. Gabadhaasi waxay la dhalatay ilma adeer laxmiyay yihiin, islana koreen. Gabadhii doonta saarayd Berbere ee lahayd baddan isku ridaya waa gabadha Shamse la yidhahdo. Waalidii ay ka qaaday daway qaadanaysay, hadda waana tan halkaa joogta.
Gabadhaasay la waalatay oo lagu yiri badda isku riday iyada ilmaheedii berigiisay u waalatay bayna weli u waalan tahay. Dadkii cisbitaalladu ka buuxsameen ee cisbitaal kale ma hayno, qaranka siduu u burburay, hal cisbitaalaan dhimarka lagu daweeyaa waa kee? Waa Doctor Xabeeb. Isaguna tiradana ma qaadi karo. Magaalada Muqdisho 4 milyan oo dadaha degan. Dadkii xargaha lagu hayn jiray, dadkii baxsadka ahaa, mingisla yidhi, jugta culus, jugta fudud, wafdi ay hogaaminayaan Daahir Calasow, Cigal Lahooley, Malyuun Rooble, haddii Alle idankeeda leeyahay, iyo kuwiin qaawan hooyadeed iyo dadkii xargaha laga soo furay, ninkii naf ka dayayo wixii u geeyey wuxuu yidhi nin dameer dabadii ka degay, dan baa baday, dan baa baday, waa Alle mahadi. Intaasi waa in nooga filan. Kuwaasi ku noqosho dambe malagkana sii hadli mayno. Waxaan rabaa waxaanay xaggee ka yimaadeen? Horta waxaan niman la yidhahda Habargedir, khaasatan Sacad, baa horta waxaan buunbuuniya tirada dadka marka la yidhahdo xaggee ka timid. Waa beriga Caydiid iyo kala jebintii USC. Ogaada, waxani waa iska dhibaato Hawiye. Dadkalena waa dad aan caqli badnaynoo Hawiye yaa isku dilay magaalada Muqdisho. Xabaalaha meeshaad ku istaagtaba waa xabaal. Yaa gaarsiiyey? Ninkii saabuunta cuni jiray, Maxamed Faarax Caydiidaha, ee ay haddana iyagu dileen. Horta waa garashadii shalay ay inta Hawiye ku laayeen oo dowladnimada halkaa dhigeen, haddana iyagu iska sii dileen, ee Caato iyo Caydiid iyo reer Jalaf iyo reer Helo la isku geeyey. Taladooduna waa intaa, waa dad taladooda iyo caqligooda iyo garashadooda intaa tahay. Oo waa maxay macnaheedu? Faqishini inay inta maanta ka tagaan, isla markaa ay Isaaq iyo kuwii caruurteenna badaha ku gurayay iyo cadowgii ay ku raacaan. Isaaq mahayna kuwa u taliyaan sheegaya ee munaafaqada Somaliland ibnu Aslam binu Isaaq waxaana lagu magacaabay. Waa garashadii noocaas ahayd ee dhinaca kale ka rarnayd, ee yani maangaabnimada iyo dhuuxumada iyo dhiigxumada iyo dhaqanxumada ahayd iyo diin la-aanta. Waxaad moodaa inay cayr ku xumaynayaan. Waxaan xasuusnahay 1988-kii 75 nin oo cayr ah oo ariilayaal ah oo baabuurtii Xaashi Weheliye uu siiyey, yiri haddaad lacag heshaan iska soo celiya, sabaaxyada ahaa oo inta Burco lagu laayey oo Ilaahay aan la hortegayoonoo been sheegayn. Waa maalin Ramadaanahe, magtoodiina maanta aysan cidina qaadan. Waa tii Maxamed Siyaad Barre, Allaha u naxariistee, uu Shabeel u geeyey magaalada Hargeysa, Allaha u naxariistee. Waa tii Shabeel magaalada Hargeysa u dumiyey isagoo carsanaya. Waan xasuusnahay. Yaa maxaa loo haystay nimankaas? Sababta loo dilay maxay ahayd? Ina Goosaar oo la dilay oo Etoobiya gudaheeda Feerfeer meesha lagu dilay, oo lalahaa Cali Wardhiigley baa ka dambeeyey, maadaama Cali Wardhiigley iyo SNMtu ay dirireen. SNM layskama dhigee, waa loo dhashaa oo ay ku aas-aasantay USC. Kala jebintii USC iyo Caydiid ee Maxamed Faarax Jimcaale soo dhameeyey, ee Geed Deeble, ee ninka la yidhaha dilay kuu roon yahay Siilaanyo iyo Maxamed Cumar Jees iyo ninka la yidhaha dilay kuu roon yahay mase Cabdiraxmaan Tur buu ahaa iyo Caydiid, saddexdood ay ahaayeen. Horta waa qisadii waxaan dhinaca sida sababtay uga raran yihiin. Garasho dambe ma jirto oo war taasi maxay idin dhibtay, maxaa soo looga dan lahaa looga fikiro in Hawiye lagu kala jebiyo, laba loo qaybiyo oo la sameeyo waxa la yidhahdo USC SNM ayay ujeedada ahayd, waana ka gaareen. Isaaq waxaa Muqdisho ku dhintay Isaaqa ka dambeeyey ama SNM ka dambeysay. Aaway hadda caqliga iyo garashada? Horaan idiin idhi, Hawiye waa gob iyo gun. Guni garasho ma leedahay. Guntu waa wax layska rogrogto, sida la doono loo rogrogto, rogrogo, sii jeeso, soo jeeso, kala jeeso, wada jeeso, jees jeeso. Raggaas leeday oo aan maanta midna laga hayn, baabuurtii baa laga soo celiyey berigii dambe. Ina Goosaar baa loo haystay, 75 nina meeshaas ku maqan, haddana lama oga oo iyagu xataa waa iska qarinayaanoo. Waxaa la sii fiican in la faaniyo. Doqontu wax ka faan jecel. Habargidir waa niman fiican, Sacad waa niman fiican, Caydid waa niman fiican. Muxuu kuu faaninayaa? Inuu ku dilay oo walaalkaa kugu dilay oo Caydid kugu dilay buu kugu ammaanaya. Dadkan hadda haddaad weydiiso, hiraab bay mararka qaarkood leeyihiin. Cali Mahdi muxuu ahaa? Ma nin fiican oo mise nin xun? Waxay ku wada leeyihin nin fiican uu ahaa. Haye, Caydiidna nin fiican uu ahaa. Haye, dadkan ay laayeen ee xabaalaha ka buuxana Iyaguna dad fiicanay ahay. Saddexdu siday soo fiicnaan karaan? Waa caqli aan jirin, waa waxaan caqli lahayn. Sidaa darteed Soomaaliya waxaan idin leeyahay, ilma adeeraya, sidaa noo ego Hawiye inuu gob wax garata iyo gun garashada ka caradan inay labadaa u qaybsamaan. Horta sidaa ugu ogaada, sidaa u ogaada, noogu imaada markaad sharaf doonaysaan. Ilma adeerayaalow, gunteennana ha ka gurina hadalka, ha noo eegina, ha noo fiirina. Dadkeenna geedaha laga soo furay, dhakhtaradu ka soo baxsaday, ee haddii lay ku raho jugta culus iyo jugta fudud iyo mingisley iyo golo golo, muxuu ahaa, jaamajoog mingiska tumo. Haddana muxuu sheegtay? Muxuu yidhi? Suldaan Duduble, suldaan ma leeyahay? Duduble suldaan ma leeyahay? Qof intaa ka xishoon waayey mawaalaya mise fayuuya? Wuxuusan ahayn qofka sheegtay. Anigu maanta haddaan sheegto madaxweyne, mafayooba mise waala mihi madaxweyne? Islaw Daahir, Islaw Socdaal, Islaw Doonba, abtirsiya waan daba go'nay. Haddaad aragtaan qof ugaas, Islow, garaad aan aabba lahayn oon garaad hebel, garaad hebel, garaad hebel ahayn, ama Islow hebel, Islow hebel, Islow hebel ahayn, ama suldaan hebel, suldaan hebel, suldaan hebel ahayn, ama ugaas hebel, ugaas hebel, ugaas hebel ahayn, oo daba go-an, oo qof waalan wey. Wuxuusan ahayn buu sheegay, marka waa waalan yahay. Sidaa darteed dadka waalwaalan ee xargaha ka maarata dibay ku aan dhakhtarka u weynay ha noo qabanina. Midnimada Soomaaliyeed ha waarto. Kilibkii baa iga dhammaaday. Ummadda Soomaaliyeed guddigood waxaan leeyahay midnimo. Qolaba calankee duwacayno, inaga kenu waa cirko kala oo aan caadna lahayn ee caashaqaye muslimba dad madow muslino, dad muslimiin ah oo madow oo Soomaaliya lahdaa. Irir shuqul kumelihi iyo wariiq iyo wereref wereref. Waxaana magacani uu ka baxay laba nin oo habeen, waa Sheekh Cali Jimcaale iyo Maxamed Raan Cigaal, oo habeen ka fekerayay sidii ay doorashada u heli lahaayeen. Dabeetana qolkay ku jireen wariiq kaciyo, wariiq wariiq wariiq. Markuu yidhahdo, waar maxaynu yeelnaa dadka, sideen iskugu geynaa Hawiye Isaaq iskugu geysanaa? Wariiqdii un bay qaateen. Markaas waar isku wariiq baa tihiin. Marka codka wariiqa ma ihin, wariiqa ma ihi, dadka wuu gu weynahay, guun soo jiraanahay. Nuux iyo gadaashii duufaanka guurkii baddii jiirtay gebiyada dhulkii giigsanaan jiray meeshii uu ku kala go'ay Gardafuy ha noqotay, weli goobtii baan ah asal ibnu asal ibnu asal Hawiye ah oo meeshii Alla ku abuuray degan oo dhulkan iska leh oo Soomaali ah oo aan wariiq iyo wereriq ibnu wererif ahayn oo asal ahaan ahay. Irirna ma ihi. Ninka ihi ha doonto, ha raadsado, laakiin wiilka aniga ila dhashow, meeshaad aabba kale ka keentay adaa lagu weydiinayaa, ilaan curadkaagii baan ahay. Abtirsiinyaha doqonnimada jileeca keentay inaad aabbaha la wareegtada aabba kala sheegato, meeshaad geyn lahayd adigaa og. Nin Hawiye ah oo karanla ah oo Murusado ah oo asal ibnu asal binu asal ah oo geed dheere ah baan ahay anigu, xataa laandheere iyo waxaan maqaano. Soomaaliyana waxaan leeyahay ha jirto, ha joogto ee midnimadooduba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.